Waxaa carwadii 10aad ee warshadaha Somaliland lagu daahfuray magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Carwadani warshadaha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan warshadleyda kala duwan ama ganacsatada kala duwan ee magaalada Hargeysa oo ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan macaamiishooda, adeegyadaasi oo qiimo jaban oo ku raali gelinaya. Waxaana ka mid ahaa shirkadihii aanu waraysannay.
Maanta waa maalin weyn, waan ka soo qayb galnay carwada heer qaran, taasoo aan kaga qayb galnay Mansoor Hotel. Ka Gob Store ahaan waxaan ku soo bandhignay alaab kala duwan, cadaradii, dharkii carruurta, dharkii dumarka. Sidoo kale ganacsiyada dhigayaga ee ka soo qayb gala carwada waxaan u keennay qalab la dhahdo security, qalabkaasoo meheradaha u sahlaya inaan alaabaha si fudud loola bixin. Sidoo kale guud ahaan macaamiisha Gob Store inta ay carwadu socoto waxaan u samaynay qiimo dhibis aad u ballaadhan oo ay kaga adeegan karaan inta ay carwadu socoto. Waxaan leenahay macaamiisheeda ka faa'iidaysta carwada, soo dhowaada. Qalabka security-ga qiimo dhimis ballaadhan baan isagana u sameynay. Qalabka security-ga haddaan sharaxaad ka bixiyo, inventory-ga marka laga hadlayo ama shirkadaha product iibiya, alaabaha ay iibiyaan si fudud baa loola bixi karaa, laakiin qalabkan wuxuu kaa saacidayaa kidinkaa la dhigayaa, dhammaan alaabta taallana waxaa lagu wada xidhayaa security code. Kadib qofka israahda ka jar gacanta kagama jari karo, qofka israahda la baxna waxaa ku qaylinaya sensorkii, kadibna si fudud baa loo soo celin karaa qofkii. Taasna waxay sahlaysaa inaan alaabtii kambanigu aanay busgaroobin. Fariinta macaamiisha Gob Store ku xidhan oo dhan waxaan u dirayaa: waa markiinnii, waa maalinkiinnii, idinka ayaa la maalmahan. Waxaan doonaya inaad ka faa'iidaysataan qiimo dhimis ballaadhan, alaab taya leh iyo adeeg wanaagsan.
Iminka kambaniga Matco, ugu horreyn bal waxaad nooga warbixisaa adeegyada aad halkan ku soo bandhigteen maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta carwada shirkaddan Telesom Group ee Matco waxay ku soo bandhigtay laba shay bay ku soo bandhigtay. Mid waxa weeyaan gaadiidka cusub ee zero mileage-ka ah ee labada shirkadoodan wakaaladda u haysanno, shirkadda Suzuki iyo shirkadda Jack. Waxaa kalena maanta ku soo bandhignay waxa weeyaan qaybta serviceka. Qaybta waxaanu nahay multi brand service center baanu nahay. Marka ka shaqaynta ama xagga mechanic ha noqoto ama xagga bodyga ha noqoto ama rinjiyeynta na waanu samaynaa. Gawaadhida cusub ee zero mileage-kana waanu samaynaa. Gawaadhidaasoo wakaalada oo sparekoodii noocu doono ahaadee xaggan ku aragtaan inoo yaallo oo warranty leh oonu kuna bixinayno ilaa 5 sannadood oo qofkii 5 sannadood ku qaadan karaayo. Markaa bandhigan maanta xafladda waxaanu keennay waxaa ka mid ah gawaadhidii oo bannaanka halka laga soo galo inaad ku aragteen in kale mooyaane iyo alaabtoodii. Waxaana jira maanta inta maanta quraata maaha, intaa carwada socoto discount xagga gawaadhida cusub ah iyo waxyaalahan gawaadhida ama kuwii saliidaha ama ahaato ama wiperiska ha ahaato ama waxyaalihii lagu gawaadhida lagu dhalaalinayey ee lagu meydhayey ha ahaatee, kuwaasoo iyaguna discount ku jira iyo discount ah ama freeba ah, free checking oonu dadka gawaadhidooda ugu samaynayno. Waxa weeyaan kaalaya arka gawaadhida zero mileage-ka ah ee aan cidi kaaga horraynin ee qiimaha jaban ah ee ilaa 5ta sannadood aad ku helayso, kana soo qayb qaata free service-kan ee checking-ka ah ee laydiin samaynayo.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waxa weeye Cabdilcasiis Sheekh Baraawe. Waxaan ahay maamulaha suuqgeynta shirkadda Soltelco. Shirkadda Soltelco waa shirkadda dhallinyarada oo waxaa lagu bartay internetka xawaaraha ugu sarreeya, xawaaraha sare oo ku dhisan fiber optic. Waxaa lagu bartay xidhmooyinka ugu qiimaha jaban dalka iyo suuqa. Shirkadda Soltelco waxay u shirkad ahaan waxaan u taaganay dhallinyarada inaan u fududeyno iyo bulshada guud ahaan si kasta oo kor u qaadaysa xirfadahooga iyo aqoontooda iyo waxbarashadooda. Shirkaddeennu waxay u taagantay dhallinyarada inay fursad siiso fursad. Marka muhiimaddeennu waxay markaan ku bilownay in aan dadka aan soo dhaweyn. Marka focuskeennu oo dadka aan culayska runtii saarin waa dhallinyarada iyo dadka danyarta. Marka muhiimadda shirkaddu waxay noqonaysaa mar kaste.
Jaban inaan suuqa soo maantana waan ugu talagalnay, alxamdulilah, adeeg la yidhahdo eSIM. Adeegga eSIM wuxuu fududaynaya qofka inuu SIM card la'aan uu ku isticmaalo. Waxaa ku caana mobayladan iPhone-ka SIM card keliya weeye, SIM cardkan kale ayuu isaguna ku isticmaalaya, uma baahnana, goobtiisa isagoo jooga ayaan u shaqaysiinayna. Marka qofkana soo booqda waan u furayna, qofka kale isagoo goobtiisa number baan ugu talagalnay WhatsAppkeenna oo 067 wada eber toddoba eber unala soo xidhiidhaya. Hawsha waan u dhamaynaya isagoo goobtiisa jooga ayaan u dhamaynayna, QR code baa loo diraya hawsha. Marka muhiimaddu mar kasta macaamiisheena inaan u fududayn weeye adeegooga iyagoo jooga. WhatsAppka daryeelka macaamiilka weeye, iibka, wax kasta. Macmiilka waxaan ugu talagalnay noloshiisa inaan fudeed uga dhigno, qiimaha ugu jabanna. Marka muhiimaddeenu maxay tahay, walaalayaal? Muhiimaddeenu waxa weye dhallinyarada chance la siiyo, qiimaha ugu jaban mar kasta loo soo bandhigo. Waad aragteen bishii 10aadna waxaan samaynay qiima dhimis baan samaynay, dadkii oo dee wax kasta kor uga dhigay ayaan anagu dadkii baan ugu talagalnay. Marka alxamdulilah, arrinkaasna dee arrin faa'iido baan ka aragnay, dadkeennuna macaamiisheennuna happy bay ku noqdeen. Carwadan waxaan leenahay 7da maalin inaan joogno waxaan ugu talagalnay iibun maaha. Macmiilku SIM card baan ka iibinaynaa, SIM card kalena waan u raacinaynaa, qofka ugu mudan ayuu siin karaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta annagu waxaanu meesha ku soo bandhigaynaa air freshtii guriga, cuudadkii iyo barfumiskii oo waddanka lagu sameeyo, xitaa ayuu ka baxaa. Marka waxyaabahaanu kaga duwannahay meheradaha kale uduga, waxyaabaha iyagu waa unique, waddanka laga dhex helaa, waddankumana lagu dhex sameeyaa. Dhammaan adeegyadan fulino oo dhan waddankaa laga. Macaamiisha ayada waxaanu ugu samaynay qiimo dhimis 30% ah, oo cadarkii qiimo dhimis baa la geliyay. Cadarkii $16 hayn karaa, cuudadkii $12 in $8 la siinayo. Qiimo dhimista ballaaran waxaanu uga faa'iidaynaynaa macaamiisha ayada meel kastoo ay joogaan. Waxaana carwadu soconaysaa muddo 7 maalmooda Hotel Mansoor. Waxaanu leenahay macaamiisha ayada ka faa'iidaysta qiimo dhimista, maalmo kooban ayay soconaysaa. Dhammaan macaamiisha ayada waxaan ugu bishaareynaya inta ay qiimo dhimistu socoto alaab quality-geedu aad u sarreeyaan aan ugu soo bandhigin oo uga faa'iidaynayna dhammaan macaamiisha ayada meel kastoo ay ku sugan yihiin.
Waxaanu samaynay qiimo dhimis aad iyo aad u weyn, tii ugu weyn ballaarnayd baanu samaynay. Waxa weeyaan waxaanu ku samaynay dhammaan agabkii aanu haynay, dharka carruurta, kabihii, muxuu ahaaye, wax kastoo carruuri leedahay iyo dumar waaweynba. Marka insha Allah waxaan leenahay macmiilkayaga iyo cid kastoo ka soo qayb galaysa iyo dhammaan reer Hargeysa waxaan leenahay ka soo qayb qaata carwadaas oo discount-kii ugu weyneyd aanu ku samaynay. Insha Allah soo dhowaadaan leenahay macmiilkayaga meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay alaabihii aad nooga barateen oonu qiimo dhimis ku samaynay badan oo 50% ayaanu idigu baaqaynaa inaad noogu timaadaan ood ka faa'iidaysataan intaanu discount-ka ku jirno.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.